La kulmaan rabaa saa u leedahay, qalad waaye, ma dhihi kartid. Sidee ku dhahay? Shalab waa caynaysay, waay aa ku leedahay maanta inaan la kulmaan rabaa? Waay aa ku leedahay? Shalab maxaa u caysa? Maxaa u aflagaadaysa shalay? Dulmiloo baa taano, oday xunoo baastir taa. Shalay Maraykanaa joogtay, waxaa isdhehaysa Soomaaliya tegi maysid, Muqdisho tegi maysid aa isdhehaysa. Sababtaa shalay u caynaysa cunsuriya ahayd, waxaa ahayd oday xumo qabiileystaa oo cunsuriya. Maantana waxaa rabtaa inaa aragtid Xasan Sheekh Maxamuud oo aad tuudsato, aad tiraahd madaxweynehaygaa tahay, lacag sii daltii oo ajnabiga aan ku ahayna waa laga soo tarxiilay inaad dhahdaa rabtaa. Shalay muxuu madaxweynahaada u ahaa waaye, u qiimey weeday oo usoo oo aad xataa haddii aadna maaragtay xataa aadna wanaag ka sheegayn, maxaa iskaga aamusi weyday? Afaarihiis maxaad u tashay? Maxaa aftaada u qabsan weyday? Ilaa waddan aadna lahayn waa dareen ku joode. Ilaa adigu America uma dhalan oo American ma tiid, Soomaaliya tahay, ajnabiyaa tahay, wadanaad ta dhalataa ta timid. Wadanta aad joogto martidaa ku tahay inaad sharaf ku joogtay ahayd. Inaa cay iyo aflagaado iyo qabiil iyo madaxweyne aad Soomaaliyeed iyo inaa afta la tashamay ahayn. Inaad si sharaf la ku joogtay ahayd wadanta ajnabiga ee aad ku nooleed ee aad joogtay martidaad u ahayd. Dhoqdhoqdaada iyo madaxda caynaysa iyo qabiiltaad caynaysa iyo waxaasaa lagugu soo tarxiilay iyo balaayadaa waday, ma fahantay? Qabiilaystay cunsuriya ahayd. Saasaa laga yaabaaba xataa inay kugu soo tarxiileen Amerikaanka. Dad badanaa jiray may soo tarxiilaan. Sharma booyaa jiro, dad badanaa jiro may soo tarxiilaan. Cadnaamoodalaa jiro, may lasoo tarxiilo? Ma soo tarxiilayaan. Adee waxay kugu soo tarxiileen madaxweynahaadi Soomaaliya oo sharafta lahayba u taftay. Xasan Maxamuudne Maraykan wuu tagaa, Yurub wuu imaadaa, ogow. Anaa hadda maanta hadda Xasan Maxamuud wax ta sheego, Yurub wuu imaanaa. Germany meeqa maruu yimid Xasan, madaxweyne Xasan wax badanoo imaada, ogow taas. Marta maxaa ku cayse? Waxaad ku cayda noo sheeg. Yaa waxaad ku cayse noo sheeg afti. Qalad waayo waxaad ku cayda. Shaqsi waa madaxweynaha, waa shaqsi soo moodi dulmuloo waa taa.
Teeda kale, ninka hadda homeless shaqo ma haysto, moogtaa? Madaxweynaha wuxuu inuu ula kulmo rabo, wuxuu rabaa inuu dhaho kawaa kuwa caseena, madaxweynow, $100 bishi isii, shaax iyo cunto ka dhigta inuu dhaho rabaa, moogtaa? Oo madaxweynaha u shaqeeyo rabaa. Shaqo raadis waay, ileen moogtahay shaqa lagaa rabaaye, cunto cunuu rabaaye. Marka madaxweynahana inuu jiro xataa ma ogo, xaarkiisa xataa madaxweynaha maka kasaayo. Asi madaxweynaha la kulma kuyi maba lagu yaqaanaba, kobtiisaba kaama yaqaano. Marka mudaaharaad meesha markuu mudaaharaadi jiro, baabuurka oo ku dhex jiri jiro oo ku hoyo jiro baabuurka oona ku shaqaysan jiro, wuxuu isdhahay Maraykana nabadgelyo ku jira, qaaradda qaboobaha joogaa. Aniga qaaradda qabow, qaaradda qabow hadda ma joogto, qaaradda kululaa joogtaa hadda maanta, ma fahamta?
Sax.
Marka ciddi ku badbaadin leed madaxda aa caysa, ciddi kaa badbaadin leedaa la rabaa. Haddoo soo fadhiisto apology bixiyo istaahile, ma qaadanaynaa mise waa ku celinaynaa apologyga?
No, maya, maya, fiiri, hasta dariiqaan Xamar hasta joogo, dhib ma lahan, laakiin wadankiisuu imaaday. Laakiin madaxweynaha, aniga dowladda Soomaaliya waxaa taa codsanayaa sharafta leh oo madaxweynaha tasoo soteyso, madaxweynaha ilaaliso. Waxaa taa codsanaya hadday imaqlaayaan, waa madaxweynaha iyo dowladda, hadday imaqlaayaan intaa fariin uga diraya. Odayga dariiqaan la dhahayaa loo ogolaanin inuu madaxweynaha ay saartaan. Xasan Sheikh baa la hadlaya. Xasan Sheikh waa nin shaqsiya, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waana shaqsiya, hal qof oo shaqsiya. Marka Xasan Sheikhow, ha ogolaanin, diid inuu dariiqaan kula kulmo, diid, ha ogolaanin, ha yeelin, ha yeelin. Waayo sababta u yeelaynin waxaa waaye nintaa shala wuu ducaayey asagoo wadan shisheeye ajnabi ku ah oo ku nool oo qaxooti ku ah Maraykan ayuu ducaayey, uu taasoo balaariyey oo xishoo waayey oo xataa maaragtay hal ficila iyo maaragtay rasbad yar kuu muuji waayey. Maanta marta wadankii oo ajnabiga ku ahaay oo martida u ahaay laga soo tarxiilay odayga dariiqaan la dhahane Xasan Sheekh Maxamuudow oo Xamar yimid, odayga dariiqaan la dhahane wuxuu ku leeyahay inaa artaa rabaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne. Noo ha yeelin. Marta Xasan Sheekh Maxamuudow, nintaas Xamar ha ista joodo, dhib ma lahan, ha ista ceesho, laakiin adiga iyo inaad is aragtiin tadiid. Horta Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga horta adaa shaqsi leh, madaxweynaha tahay, adaa shaqsi leh, adaa shaqsiya, adaa yacni joos leh, adaa yacni adaa diidi kara, adaa yeeli kara inaa is aragtiin nintaas. Laakiin ani waxaa jeclaan lahaa inaad ta diido inaa is aragtiin, waayo shalay wuu ducaayey, walaahi wuu ducaayey, matarata mana fiicneen inuu ducaayo adoo madaxweyne Soomaaliyeeda, inuu ducaayo ma qurux badneen. Marta ku soco, Munoy.
Horta istaahilay maanta garyaqaan iyo adiga madaxweynaha adoo ku yaqaanaa kowdhe. Adoo istaahil ah oo ku yaqaanaa ninkaas qowsaarka ee ma yaqaano. Marka warkaaga hadduu madaxweynaha hadda ku maqloonin, waa lagu geenaa, ma fahmino? Waa loo geenaa fariintaada, waa u tegiye. Ma fahamtay? Fariintaada marka oo u tagtane, asaga laad afka kasoo gelinayo oo dhahaayo baastarka xuno oo qanjaha waaweyn leh meesha iga fadhiyo, ma fahamta?
Yalaxo, maxaa ta leedahay arrintan?
Style, waa ku salaamay, long time. Warka keen ma fiican tahay?
Waa fiicane. Warniyo Yalaxoobo, odaygii tariiqaan la dhahayay ee Maraykanka markuu ku noolaay madaxweynaha sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud caynaye baa maanta taagan Xasan Sheekh Maxamuuda inaa arta rabaad wax ta dhibal aduu.
Waxa waaye dameeru dhaan raacda waaye be. Hadduu ninkaas Xasan la kulmo, Xasan Xumow ou naqaha, Xasan Xumow ou naqaha. Jareertu waxay sheegaysaa soo baxayso. Ninkii xaaskiisa caayey.
Madaxweynaha Raaci rabtaa adi.
Istaahiley, fiiri inaad ninkii xaaskiisii caayey, asagii ka xiray, si xun u caaytamay, hadduu la kulmaa Xasan Xumow waa u bixiyaynaa de, maxaa kaloo sameeyaynaa?
Laakiin madaxweynaha xumo waa dhihin, laakiin madaxweynaha madaxweyne sharaf la waaye, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Mar walbo soo wadankii nabad u noqon lahaay wuu ka shaqeeyaa. Maarta wuu dadaalayaa, hadda dadaal buu haayaa. Marka intaasna wuu soo dadaalayay, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo sharaf leh. Hadda Jarmal xataa dhowr mar buu yimid oo aan u jeednay. Ani intaa Jarmal jooga dhowr laba mar uu yimid madaxweynaha. Marka madaxweynaha caynin, madaxweynaha cayn ma mudno, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Marka
Igama gee caay, caay madaxweynaheena igama gee.
Laakiin ani waxaan ku dhahay tiliya ninkaas tariiqaan la dhahayo ee Maraykanka ku noolaa, madaxweynihii buu marcaayay uu ku tifay intuu America joogay, asoo isdhahaya Xamar ma aadaysid, Soomaaliya dib uuma naqanaysid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxba taama qaadi tariicaay, asoo isdhahaya uu caayay uu cunsurnimo iyo qabiileyste uu ku caayay. Maantana Xamar buu joogaa oo Maraykanka waa laga soo tarxiilay tariiqaan. Marta wuxuu adaaya asoo leef ku jira dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud inaan artaa rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud marta sootuu artaa waaye, shalay wuu caynaye, wuu xishoo waaye, wuu xushmee waaye, muxuu maanta inuu u arta u rabaa Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha oo sharafta lene ma uu ogolaan doonyaa inuu arto oo waa madaxweynaha inaan artaa rabaa martuu leeyahay inuu aqbalo oo ma yeeli doonyaa waaye? Taas waa falanqada.
Horta madaxweyne Xasan waa isla qab weyn yahay, nin u dhasho waaye inuu asaga dadka yaso realitiga. Marka nin shalay caytamaya oo GB ah oo lasoo tarxiilay oo qaxootiya oo wadankii uu u tahriiba xatii soo naceen, I don't think so. Xasan Sheekh wax looga soo dhisa ninkaanu ma laha, ma fahamta? Ninkan Boon Xamaaro waa u yeertay, Mahad Maxamed Xamaaro, ninkii eri carbeedka wasay isla dhasheen. Marka istaagilay qof noocaas haddii aad ku soo dhisto, ka war madaxweynihii qaranka ya caydiisa iyo ammaantiisa waxay ku tooran tahay?
Maya.
Wallaahi xabad kuma toorno. Ee asagaa wuxuu rabiyey share out inuu samaysto kulaha waxaan la kulmay xildhibaan hebel, Xasan Sheekhna waa u socdaa habababa. Xasan Sheekh ma caruurta lasoo dhibaateeyow la kulmaa mase madaxweyneyaasha isteydyada la kulmi karo? Waaba mucjiso.
Maya, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu codsado, hadduu shalay uu nacay lahayn oo nin martuu Maraykanka ku noolaay, hadduu nin wanaagsan ista dhigi lahaa oo nacay lahayn oo cayto Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha sharafta leh oo nacay lahayn, uu ilaa Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed, haddana waa qof shaqsiya. Hadduu nacay lahayn, uu aflagaaday lahayn oo maaragta rasbati muuji lahaa, inkastoo dee wadantii uu kasoo tegay America uu ku noolaay tariiqaan, hadduu maanta haddii uu codsado dhaho Xasan Sheekh Maxamuud inaan artaa rabaa, waa yacni waa loo raadinayo soo ku arti lahaa. Laakiin Muqdisho markuu imaaday shalay madaxweynihii buu caynayay markuu America ku noolaay tariiqaan. Maanta markuu America Maraykan, maanta markii Maraykan laga soo tarxiilay oo Xamar la keenana, wuxuu leeyahay Xasana inaan arta rabaa. Marka Xasan shalay waaba caynayse, madaxweynaha sharafta le shalay waaba caynayse, maxaa maanta inaa u aragtaa u rabtaa? Intaasaa waaye falanqada, waa intaas.
Ani waxay ila tahay, ani ahaan waxay ila tahay, mataqaanaa, qofka wuxuu raadiyaa wax oo qiimo leh inuu isku saleeyo. Ninkaana qiimo isku yeelaya markuu leeyahay madaxweyne Xasanaaba rabaaba inaan la kulmo madaxweyne Xasan.
Quurquuran iskala kulmi karin oo madaxweynihii Galmuduga, ma fahamta? Waa inay casuumaad heer madaxtooye lagu fidiyo, you understand? Agaasimayaashii Xasan Sheekh iyo saraakiishiya ka soo horeeyaan. Ninkan caydi oo geysta xatee Xasan time uma hayo. Dhalinyaro waxaa jirta Xasan ka hooseyso oo discipliinka inay dadka baraan xaq u leh, not Xasan Sheekh. Marka xariifkan waxaan leenahay soo dhawow, madaxweynahana istusi, ismuuji, sow kuula kulmo. Ha ismuuji. Haddii aad cay isku muuji karto, si fiican u caytan. Haddii aad af wanaagsan kartona, af wanaagso. Laakiin Xasan Sheekhaa la kulma istaahil waa kaa diiday, haddaa lagu sheegaya.
Shalow caayade, shala madaxweyne ninkii shalay madaxweyneheena caayay maanta ma la kulmayo? Soo ula kulma? No.
Lef baa leedahay, no lef lef, beesha caalamka waa diiday.
Fiiri, mid baa kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud Jarmal inta 2 sano ani ku noolahay, intaan ku noolahay laba maruu yimid Jarmal, soo moodi? Laba maruu imaaday. Anoo Jarmal ku nool, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jarmal yimid laba mar. Anigii jaanis waa u heli waaya inaan madaxweynihii la kulmo. Sidoo markaasoo maanta lasoo tarxiilay oo America ku noolaay oo America ay sharci diiday, sharci u diiday, ay soo tarxiishay, ee diyaarad soo raacday oo diyaarad ay soo saartay, ay soo tarxiishay, xabsi kusoo riday, Xamar laga soo tuuray. Nin oo saasa oo dariiqaan la dhahaa, sidoo marta Xasan Sheekh Maxamuud ula kulmi karaa? Anigoo Jarmal isoo dhaweysay oo qaxootinimo ii qaabishay oo sharci i siisay oo Xasan Sheekh Maxamuud Jarmal yimid oo nasoo booqday laba mar, anigana jaanis waa u waayay inaan madaxweynihi arto. Oo dee maaragta, anigii horta maan raaraadin, laakiin xataa mayba dhicinba inaan arko, ma fahanti? Jarmal waa weyn yahay. Marka safaaradda Soomaaliya oo Baarliin ku taalo oo Germany ayuu madaxweynaha tegiyey iyo dad badan aa soo dhaweeyeen, laakiin aniga nasiib uma yeelan inaan arko madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagoo weliba Germany yimid. Marka sidoo nin oo lasoo tarxiilay oo America wadantuu martida u ahay ay soo tarxiishay, ee xabsi kusoo aruurisay, ay soo bahdishay, oo Xamar maanta lasoo tarxiilay oo Xamar lagu soo tuuray, sidoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula kulmi kariyaa oo shalan Xasan Sheekh Maxamuud caynaya, shala markuu Maraykan joogane caytamaya? Ma dhacaysa taas. Ha yeelin, ha yeelin. Nin waceeslaa oo laandheeraa baa tahay, Xasan Sheekh Maxamuudow. Madaxweyne Soomaaliyeedaa tahay, hadda nin waxaa tahay laandheeraa oo waceeslaa oo abtiyaala oo Wacbuudhan oo Hawiya oo abtiyaala oo waceeslaa baa tahay. Ha yeelin inuu kula kulmo ninkaas dariiqaan la dhahaayo xun ay sida xun kuu caayay markuu Maraykan ku noolaayo ee qaxootiga ku ahaa. Maxaa dhahdaa? Ku soco, Yarcuub.
Horta istaahiley, ninkaan waa iskugu xeexirtay fiilooyinka miina.
Maxaa tiri?
Wallaahi bilahi, bam oo waxaa u dhigtay xariifkan, bamkaana la qarxi doono. Ah, horta waxaa tiri Cali Gaafkana waa madax adag yihiin, moogta? Cali Gaafka waa ceeslaha kuwa ugu madax adag waay. Marka ilamaa ninkan haddayna jir dilinaaba, alxamdulilah. Oo wallaahi haddayna qora baadkiisa ku tumin, ayna bah dilin dhalinyarada Xasan taabacsan ayaaba waxa laga waxa waaye laga baqanayo runta markii laga hadlo. Because dhalinyarada hadda oo madaxweyne dal xoreeye taabacsan ma kaftamaan, waa aragtay. Marka garyaqaan waxaan leenahay isqabooji, madaxweynahan magaciisa dhig aad sheegsheegayso. Way ku dhibsadeen taageerayaashiisa, haddaa lagu sheegaya taageerayaasha madaxweynaha waa ku dhibsadeen. Qof waxaa tahay waddankay tagta xatii sharci kasoo dhacsa weys, maxay tahay Soomaalinimadaa ceebays? Hadda waxaa la leeyahay askulistayaal Soomaaliya oo boorsoodhinka maamooyinka ka xadi jireen Washingtona la tarxiila and they can't fit the society. Fiiri.
Mid baa kuu sheegayaa. Fiiri, hadduu aftiisa iska qabsa lahaa oo markuu Maraykan tagay oo maaragtay madaxweynaha kale ee Soomaaliyeed uuna cay lahayn oo aftiisa qabsa lahaa oo cunsurnimada iyo qabyaaladda uu maaragtay iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu caaye uu jooji lahaa, uu Maraykan si edable u joogi lahaa, uu sharci suu ku heli lahaa waddankaas uu qaxootiga ku yahay, suu sharci ku heli lahaa, uu ka shaqay lahaa, yaa maaragtay edabuu yeela lahaa oo fiicnaa lahayd. Laakiin wadantii oo Maraykan uu tegiyey sharci uu ta waayey, waa la diiday, waa lasoo tarxiilay, Xamar oo imaaday, Maarata Xamar markuu yimidna, intuu Xamar imaano America joodana, madaxweynihii sharafta le uu caayi jiray, aftaas uraayo ku caayi jiray madaxweynaha sharafta le Xasan Sheekh Maxamuud, dariiqaan odayga la dhahayo. Maantana markuu Xamar imaadee lasoo tarxiilay, America ay soo tarxiishana, maanta wuxuu leeyahay madaxweynihii inaa artaa rabaa. Macquul maaha, macquul maaha. Taas wax mid dhacaysa maaha.
Hees waxaa jirtay, maxay ahayd? Ilka Casaniyo uu qaadaya, maxay ahayd? Ya heesaa jirtay oo ya kaad shalay xumaysay xariiftan u doono. Hadda Xasan Sheekh saa xariiftan ugu doonahe. Ha ninkii shalay isku xeerayaa tahay, xariiftankan alla ordaysa maxay tahay? Iyo baabuurtan qufulan aa sugayso in lagugu wado. Maya, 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 ma geysid adiga. Taliye Shub aa lagu geeyaya na alliki dhalay aa lagu leeyahay adiga odagii eelaay ee aftiga ee waalnaay aa lagu geeyaya. Ha kuugu barbarto, baster baa tahay, runtaa lagu sheega. Ya Taliye Shub in loo geeyo waay istaahil ninkan. Waa in afmayga lasoo baro oo xabsiga dhexe ee caasimadda lagu xiro oo la tababaro waay. Muxuu cusuri ka yahay? Usugaaba baaga mundo ah oo maskiinka sharci la'aan ahay oo yaabanaay. Eeyaha Amerika ku noolaa ka qiimo badan qofka sharci la'aanta ah.
Sax waa.
Haye, marka suu marka ku keenay asagoo og in Xasan Sheekh Maxamuud uu hortaagnaa in deportation lagu sameeyo. Fiiri, Jarmalka Xasan Sheekh wuxuu ugu laalaabanayay in dadkan wada waalan ee midiyaha wataan aanan la celin istaahiley.
Sax.
Reasonka wallaahi wuu ka tuugtuugaa Yurubiyaanka iyo waxaan dadkan waalan ee wasaqda ah ee waxbana aan qabsan karin, derbiyaa laga boodayaa ayadoo oo sharci la'aan layahaa, haddana la qaylinayaa. Sharciga aad ku qayli lahayd raadso. Ha inaad meeshaad soo fariisato bon xamaarowow ya aad tiraa haddana madaxweynaha la kulmaa, iska ilaali, dhiiqaha gelin, dhiiqaha gelin. Madaxweynaha la kulmay iyo lagu yidhaa yaana saliid macsaro lagu marin. Ilaah baa ku dhaartay, dhiiqaa gelaysaa, ka joog. Ya ha ka joog. Haddii kale meeshaan meel aad wanaag geysata maaha. Meeshaan waa meeshii aad inaad isqalloociso, gafuurka taagto, aad dhehaysa ya muxuu xoreeye, muxuu xoreeye. Soo elaboorkaad ka soo degaysa ninka xoreeye maaha oo dhisay?
Haa wallahi.
Elaboorka lagaa soo dejiyey yaa xoreeyey, yaa dhisay? Xasan Sheekhaa xoreeyey oo dhisay. La hadda maanta xatii tubaraacuu bilaabay. Waa garata soo ma? Xerooyinka dowladda Soomaaliya lahaayeen ee lagu deganaa qaxootinimo ee Xasan Sheekh laga tuugtuugayo ayadoo lagu nool yahay Shiir Kolo, xaruntii Shiir Kolo ayaa waxaa la leeyahay guri weyn oo dabaq ahan ka soo baxo qurux badan. Laami ma lahan Muqdisho, laam Cadaada aad iyo Camaaro iyo maha ka timid midgaan iyo midgaan ku maxaa ku daba dhigay caasimadda ummadda Soomaaliyeed iyo quruxdeeda iyo bilicdeeda. Xerooyin dowlaha ku nooshaa, markaasaad leedahay waddooyin ma laha caasimadda. Sagaal waddo Madaalaa dhisay, sagaal waddo Farmaajo siduu u baxay oo Xasan u yimid. Ya Muungaab lix waduu dhisay oo caasimadda dhex marto. Waa meeqo? Sagaal lix ku dar waa 15. Weli wuxuu ku leeyahay waddo ma laha. Waddada marka futadaada maa laga furaya? Marka garyaqaanaysoy, waddadan aad raadihayso ma duburkaagaa rabtaa in laga furo? Kaga fogow dowladda federaalka iyo madaxweynaha, ka fogow, waxaa la kulmi karta ma lahane. Barnaamijkaana wuu fashilmay because shalay dadka waxay dhahayeen garyaqaan waa la celinayaa, waa la xiray, waana la celinayaa. You understand? Maanta hadday dadka dhahaan garyaqaan waxaa loo xirayaa aflagaadadii uu u geystay madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed, waa lagu xirayaa because shacabka waay meeshaan. Shacabka Soomaaliyeed ay dhegaystaan madaxda dowladda federaalka ee Mudulood. Hadday shacabka dhinac raacaan, waa lagu tusinayaa tabartaada. Haddaa kuu sheegaya ee ka joog, ka joog waxyaabaha ku dhaqmayso meeshaas. Inaad soo fariisato, raaligelin aad bixiso oo aad madaxweynaha u oyso aa lagaa rabaa. Haddii kale waxbaa kugu soo socdo.
Madaxweynaha hadduu u ooyo xataa loo fasixi maayo. No, anaa diiday.
Ani cafiskaaba, aniga cafiskaanaaba ka xanaaqsanaa loo fidiyey inuu iska soo dego oo gurigiisa.
Hal su'aal marka weydiiya. Ani caawa wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaaranaa. Odayaas taryaqaan la dhahaayo, wallaahi caawa waa dhaaranaa. Ani anoo qabiil sheegin, odayaas taryaqaan la dhahaayo hadduu madaxweynaha sharafta leh ee Xasan Sheekh Maxamuud la dhahaayo, adeerkay Xasan Sheekh Maxamuud ee sharafta leh, hadduu ninkaas la kulmo, aniga Xasan Sheekh Maxamuud dhiigayga.
Bas.
Muudkal bal yala xoogow, muudkal yala xoogow. Aniga naag Abgaala ahay oo naag Hawiyaaba ahay oo Abgaala oo Wacbuudhana oo Daa'uud wada same eh oo Isaaq Daa'uud oo Cali Muuse, lixda Cali Muuse. Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne sharaf lahaata, madaxweyne Soomaaliyeedaata, nintaas shalad ku caayay ee dariiqaan la dhaha ee habarti dirta eh, haddaad fursad siiso oo kuu arajiyo oo sawir kula talo, Xasan Sheekh Maxamuudow, adoo nin Waceeslaa oo Abgaala oo dhiitayga adeerteena eh, madaxweyne Soomaaliyeed ata, laakiin dad waa ii xitaa markii runta laga boqo. Ani Germany xataa interview waa ku maray, sharciga waxaan ku qaatay inaan Daa'uud ah oo Abgaal ah. Xataa haddii hadda Germany codtaan loo duuba, ceeb ma aha, because ani Abgaal inaan ahay ma qarin. Dadka Jarmal markay imaadaan ee Yurub imaadaan, qabiile qabiilteeda ahaynay sheegtaan, ay sharci ku qaataan. Dadka Soomaalida markay Yurub imaadaan, qabiilaana qabiiltooda ahayn ay sheegtaan, ay sharci ku qaataan. Qofta hadduu matalan Xawaadle yahay, wuxuu sheegtaa Ma Dhibaan. Qofta matalan hadduu yahay maaragtay qabiilo tale, qabiil tale oo adiga Eelaay iyo Jareer bay sheegtaan. Laakiin ani qabiiltayda Daa'uud Abgaal baan aan sharciga ku qaatay. Wallahi Hawiya ahaan iri, Daa'uud Abgaal ahaan, Daa'uudaan ahaan iri, maba qarin baani. Marka no problem. Adiga qabiil qabyaalad ma aha. Dalkaada Soomaaliya waxa taateena qabyaalad ma ahan. Interview qabiil lama qiimeeya meeshaan. Meeshaan waxaa la qiimeeyaa wadantaada Soomaaliya, maxaa taa soo waday, dhibaatada taa soo waday maxaa waaye, daltaada maxaa uga timid, maxaa ugu noolaa weyday, dhibaatadaasaa uga imaaday, waa laygu dilay, waa laygu dhibaateeyey aa leedahay. Haddii adiga lagu soo dhibaateeyey oo runtaa tahay, martaas sharci baa lagu siinaya, waa lagu soo dhaweeyaa. Laakiin qabiil dadkaan dhahayaan qabyaaladaada la intiraa, qabiil talaa la sheegtaa oo sharci lagu helaa, waxaas waa been. Marka anigoo maanta Daa'uuda oo gabar Daa'uuda wada Daa'uud wada samee oo Abgaal oo Daa'uuda, adeertay Xasanow, adigana nin Abgaal oo Waceeslaa baa tahay, Waceeslaa tahay, ma fahmi? Dhiigaygaa tahay, isku dhiigaan ah. Marka si loo fiirsado, dadnimo loo fiiriyo oo tay Xasan Maxamuudow, nintaas ducaayay shala soo America ku nool ee dariiqaan la dhahaayo, hadda maanta inuu kula arto, inuu ku artuu rabaa, ha ka yeelin. Kulama dulmaayo dhe, wallaahi kulama dulmaayo dhe, ha ka yeelin inuu ku arto, okay? Wallaahi ha ka yeelin inuu ku arto, kadiid yaa marta yalaxuu ku soo cabo.
Istayley, horta ninkan banaanku yaalaa, ninkan odaga ah qaracan waxaa ugu filanba meeshuu dhahaya amni maaha, meeshuu dhahaya waxba lagama qaban, inuu ku faano hadda oo lagu qasbo. Hadda wuxuu ku qasban yahay inuu amniga Madaxweyne Xasan Sheekh uu ummadda u sameeyo uu ku hoos noolaado. Kow, inuu dowladnimada Soomaaliya ku faano ee beesha Abgaal wadaan. Saddex, waxyaabihii laysku dhiibay America maxay ahaayeen iyo Yurub? Waxba noolama ogolo, waa nala yasaa, xuquuq ma lihin, shaqooyinka qaar noolama ogolo, dhiiggeena waa la daadiyaa, qof wax iska weydiisa ma jirto, heer hebelaa wax eh keliya. Laakiin markay gaaladu fiiriso waxay arkaysaa reer hebelba inay problemka wadeen. Ha nimankan la leeyahay wax kastay qaateen ee Abgaal ee ciidankii iyo maxkamadihii iyo sanataradii iyo maxaa la yidhaha agaasimayaashii qaatay iyo awoodihii gaarka ahaa, dhibaatababa dadku kuma hayaana la leeyahay. Haddii Washington ay fiirisay iyo London, qof Abgaalo hukuleetiga kaa qabaysa ma jirto, Xamar ma jirto. Busy waaye qof kasto. Laakiin in dadka lagu camirto oo waxa ahayn layska dhigo ma shaqaynayso. Kullu yarjicu ila al asl. Ha boodaya, kuftaya, oysayaa, you're not citizen xatii hadduu ku yiraa wiil Abgaala ma tiidde, Soomaalinimada xatii lagaa qaadaya haddii la rabo. Walaa Xasan Sheekh ma dhegaysan. Ha ninkaana kaarkaan aniga wadho oo dadka sii haya aanan wadan Soomaaliba maaha u taagan yahay. Hay hadda Jarmalka warqadaha dadka kala bixiya sooma iyo Yurub iyo America Israel. Warqadaas haddaa wadato gabar Jarmal ahaata Yurubiyaani, haddaadan warqadaas wadan bye bye, wax laga qaban kara ma laha. Uur lahaw, maskiin ahaw, kibirley ahaw, wax shaqayhaya ma jiro. Hadda tii waaye marka gariiqaanow see yeelay marka adiga see maxaa samayn doontaa? Ya intay ka baxee waay, intay ka baxee meel Allah. Ha haddaan rabno Soomaaliyaba soo ma geli kartidaa lagu leeyahay, habartaa maa leh, unukaa leh, soo ma geli kartid. Ha wallaahi Marka maxuu qofka iswaalkiisa tarayaa inaadeer? Wuxuu taraayo wallahi san jirin madaxweynahana.
Shala shala markuu caynaya caloosha ay xanuuntaani wallahi.
Maanta laakiin ninkuu caynayey inuu aabba yiraaho, see u aragtaa inuu yiraaho aabbo, aabba Xasan, aabbow jir, aabbow joog, aabbow amnigeena ilaali, aabbow yaanala qaxin, aabbow yaanala qarxin inuu yiraaho, see u aragtaa istaahileyka adiga ahaan?
Kuma qanacsanee, daruufa u deysay ilaa wadanku.
Nafaa u geyso wallahi.
Shala muu caayeen.
Ah, wallahi billahi taala ya bismillaahi raxmaan. Hadda waxay ila tahay aniga madaxweyne Bilaal Bulshaawi waxaa laga rabaa inuu ninkan diiwaan geliyo. Nin Xamar joogo oo social media iska isticmaali karo ma jiro ee 1000 qofood ka badan daawo karto. Waa inuu soo maro madaxweyne Bilaal. Ha madaxweyne Bilaalow, shaqadaada qabso. Ninkan caruurtan aad biisho ee isku sawirayaan wax ka bedel. Dhalinyaro badan aad biilka ka bixiso oo hoteeladay jiijiifaan aad mas-uul ka tahay, waayo waxa isku sawiraya ninka madaxweynaha caaye. Waa inaad ka jartaa mushaarka, waa inaad ayagana aad u dirtaa waxyaabihii gaarka ahaa. Ha maxay tahay dulmigaaniitiniyow? Garyaqaanaaba Xamar joogaaba la yaabanahabeen ya.
Qalad waa wallahi.
Ninkan at least waa inaa community waxaa loo diro community, maxaa la yidhaahaa, waa inuu at least uu degmada Wardhiigley iyo Boondheere xaaqo wadooyinkeeda 8 isbuuc. Ha haddii aanan xabsi xatii loo diraynin, waa in iskoobo iyo ul dheer loo dhiibo iyo bac oo qashinka dhan gurbiyo 8 isbuuc, waa 2 bilood.
Sax.
Because madaxweynaha la iska cayna ma shaqaynayso. Haydunyarama brother.
Sax waa. Ma soconayso
Waxaa qabsanaya.
Madaxweynaha la iska caaya ma soconayso. Abaay hadlano dadkaan talano.
Istaahilay hadeer wuu ku daawanayay, ma ogtahay?
Daawanaya.
Garyaqaan wuu soo galay, wuu ku daawanayay, waan arkay.
Walaa.
Wallahi wuuna daawanayay, shib buu dhahay.
Muxuu dhahaya marta?
Waxba muu dhihin, shib buu dhahay, wuu fadhiyey fadhiyey, wuu daawaday daawaday, wuu iska aamusnaa meeshuu fadhiyay. Deetan hadeer uu baxay baan u malaynaya in weli jooga ma garanayo. Laakiin de si fiican baad ula hadashay Istaahilay, maynu caayin, ma ogtahay? Wixii uu sameeyey baynu sheegnaa.
Walaahi mana daawanaya.
Yaa wuu daawanay, halkan aan ku arkay, waan soo hubiyeyba, 400 buu wataa, ma ogtahay?
Sax.
Haa, wuuna daawanayay, laakiin Istaahilada wixii uu sameeyey baynu sheegnay, ma fahanta?
Sax.
Isagoo nin walba wuxuu dhigto ayaa wuxuu dhitaystaa de lagu qaadaya, ma ogtahay? Xukunka lagu qaadaya waa xukunku dhitaystay.
Sax waa.
Marka wakaa.
Walaahi beenta ma aha. Ya.
Haa.
Baster weeyaan ma garata.
Haa, laakiin Istaahila miskiin yar buu hadda noqonaya, iska daa, miskiin buu noqonaya hadda. Waa in bajaaj ba loo gadayaa ba layidhi, ma ogtahay?
Ya.
Bajaaj. Istaahil way qoslaysaa. Bajaaj baa Istaahila loo gadayaa.
Maryaa sagal waaba dhiiqaysate ya istaahile. Waa inaad ka ballaariso oo bajaaj u gaday Istaahilay wiilka dhalinyarada ya. Waa inaad ka ballaariso hataa ku sheega.
Bajaajtu alaabta ku qaad qaadaya loo gadayaa, ma ogtahay Istaahile?
Walaahi de.
Wallaahi bajaaj baa loo gadaa.
Dadka Soomaaliya oo ka shaqeynaya oo xamaali.
Haa, may iyo bajaaj baa loo gaday, alaabaha dumarku isku cadcadeeyaan iyo cunada iyo waxaasuu habeenkii qaadaya, bariiskiisu halkaa kasoo ridanayaa.
Saxa waa sadale, walaahi bilaa kuu taageersanaa quruxdii.
Istaahilay, dadku ugu badan oo loo shaqayhayo maadaamay Abgaal yihiin, gaalada tibay bixiyaan, Abgaalna cambuulay hore kuu sii hayaan maadaama aan nin shaqaysaya tahay. Ha.
Sax waa kuu taageersanaa taas. Sax waa. Midda kale Yalaxow, Yalaxow.
Ha, mi maqashaa?
Dadkan family fadara way iga daayeen moogtaa, riboodan ka saara family fadaro la tixire.
Fadaro Shankaroon maa la dhahaa? Shankaroon miyaa magaceeda? Maamadii maaho?
Maamadeen.
Family Fadaro, maamada America joogta maaho, naasaa weyn.
Ana adeerkiis ah.
Iyo in adeer iyo ilma adeer yihiin, waa la yaabay.
Dhinaceeda.
Heh. Naagta yaa waaye horta, naagta oo naasa waaweynta maana oo saan u leeleexiso?
Ah.
Bismillah, kuwaasna xaa isku gasheen, abay?
Maya, yacni nintan no ya.
Ninkeeda.
Maya, anigaa dadkaan ii soo dirayaan dee, dadkaan ii soo diraya.
Haa, maya, magacaas gabaraa la dhahaaba, gabaraa la dhahaa. Sawirkeeda ma kuu soo diraa? Family Fadaro naagaa ku soo caan baxdano oo America joogto. Shankaroon miyana waa la dhahaa.
Haa, habarta oo Canada ku nool soo maaha?
Mabaan. Haa, Canada miya mise America oo iyada iyo ninkeeda sheekeeyaan?
Maxaa soo koobiyeenaya family Fadaro waaba Mowqifaa soo koobiyeenoo.
Balaayo idinku dhacda dheh. Ya. May, tiimka oo dhan fiiri style. Waxaa kuu sheegaa haddaba, Xasan Sheekh yidhaaha, mataqaanaa, salaada jimcada hala dukado masaajid hebelaan aada, dad badan oo duka jirina imaahayo, ma arkino? Haddoona isbuuc hadlin waa la wada qaylaha beledkoo dhan, ma arkino? Siyaasi walba dadkan waxay rabaan waxaa diido keliya
Sax.
War hal qof iyo hal qof challenge waa la gartay, laba qof oo hal qof ku goobahaysa waa la gartay. Maxay tahay thousands oo hal gabar challenge kula jiraan? Bal ka waran maskaxiyan waxay ku tusee dee kundisho inaad tahay kundisho. Shankaroonaa maqli jiray, kunkaroonaa tahay kunkaroon. Ha, maxay bedeli karayaan?
Hadda car soo
Wallahi waxay bedeli karaan ma jiro.
Yilixu aamusno. Car family Fadara soo qora. Waa ta saaray bahalti, baa ta saaray, ta saaray, waa ta xanibe.
Waa la maamuli karaa miya commentiga?
Wariifo waa soo qortay, wariifo saar.
Maya, waaba ta saaraba, waa ta saara. Masoo qori tara, si talay usoo qoroobaan. Sida tale oon u aqaano waan ta saara, si tale usoo qoroobaan, nuuc kale usoo qoroobaan.
Laakiin tiim adagaa leedahay Sawir.
Af Soomaaliga mootahay. Sagalay xabiibti, af Soomaaliga mootaa dhowr noocoo noqon karaa mootaha.
Haa, way kala jeedjeedinayaan.
Hadda car cadayaa soo qoraan, car caday soo qora, car cadayga waxaan ta saara, waa ta xiray. Si loo xiraa jirto mootaha, waa ta xiray. Car caday soo qora. Hadda ma soo qori karaan caday. Car soo qora, caday cadayay soo qoraan, laakiin cadayga sawirtiisa ma soo qori karaan, waa ta xiray. Cadayo basay soo qorowaan.
Okay, mindida iyo cadayga iyo waa u diidi kartaa miya wax kasta oo meesha loogu talagalay?
Haa, waa u diida dee, ma soo qori karaan hadda cadayo. Car soo qora. Sud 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 sud, waa ta xiraa yaa, waa ta xirayaa. Sud, baastiriinta baastiriinta niyo dadkan waa daraabata baatabaa. Dhaaf, anaa yelxobow, anaa tixiraya. Dhaaf baastiriinta.
Commentiga ku cil ayakana. Okay, so da.
Tixira, waa tixira cadaygiyaan tixira, xabadti cadaygaa waa tixira. Hadda car ha soo qoraan.
Neo baawur la'aan moogta istayley, roobaaba igu da'ay, albaabka intaa iska furaano.
Yaa.
Roobaa igu da'ayno, roobaa noo da'o moogta anaga. Roobaa dhammaana iska da'o, walaalay.
Wallaahi.
Waddankan Ingiriiska waxaa la dhahaa Mingista u duceeyey, boqorkii oo Itoobiya oo horo oo waayeelka ahaa u duceeyaa la yidhi Ingiriiska. Gaalo isku duceeyeysa iyo kow. Laa ilaaha illa Allah. Roobaaba da'ayaba Itoobiya oo kale.
Niyo falfaliir ma soo darsadaa baaya ee dhib badan.
Haa, istaahilay soo
Filfiliir maaba ku yaala bataliso.
Ku bislaanaya.
Yaa.
Filfiliir maa ku yaalo? Wallaahi waa bogsatay.
Falfaliir ii yaal, ma soo darsadaa? Ma soo noqdaa?
Haa, wallaahi bila style ishabee filfiliirka, bismillah.
Filfiliir waaba raashin Daa'uudba waaye, filfiliir iyo dhamcase iyo ya.
Yaa.
Cuntadayna ahaa dee filfiliiri food awes isku fiiqa meel fadhow ma lah. How can I close this door? Wallahi bilaa istaahil, wallah deer filfiliireeba habeeseeba ya. Yeah. Sagalay, maxaa dhahda? Bajaajha loo habeeyay ninka odaga ahaa waa soo halganye.
Haa brother, bajaaj ha loo iibiyo, markaasi wuu iska shaqaysanayaa, ma ogtahay?
Adkaatayo fogaad. Wallaahi bilaa istaahil, qofkii ka ballaarisa waa u dhammaatay ya. Hadda garyaqaanow waa lagaa ballaariyey.
Dee ma isagaa kaga horreeyay, ma ogta? Caawa isagaa soo doondoontay. Iyadoo kuma horreeyay.
Habartaan xumo oo Ilaaha kugu dhaariyey, Sagalay, naagtaas mujeedaa oo calaamadda rainbowga soo dirayso, in adeer profilkeeda gal, faruurta kore waxaa u qabtaa ma aragta lo'da dabadeeda, lo dabadeeda ma aragta oo dhididayso, caladii kugu dhacay anagay rainbow naayaa urtooy inaan ku sheega maa rabtaa heblaaya mahaas maraysa dhaw bale duburkaa kaa gashay ur badan ya. Waa habar waalan oo dhinac dhinaca ya, balaaya kugu dhacday. Intaas waxay is leedahay yalaxu magacaaga ha sheego, mansa dabada kaa gasha xumo ur badan.
Afka maxaa kaga dhacay? Way soo duraatay baan u malaynayaa. Waxbay soo
Wallahi ma aragti furuurteeda koro waa ka naxay habeena in isnaabka la gala isdhaa furuurteeda koro arag naxdin waxay is leedahay ma dubur lo aadaa waxay kuu soo dirtay, bismillaahi raxmaan, ma futa idaadaa yaab yah. Hore nooga wad abarta waalanoo GB da dameerta. Qandhaca jira madowga dishay wasaq badana uf uf waxaas Ilaahay badda ugu dheer uu siiyey waryaa Afrika iyo Asia. Biyahaas ma isku dhaqda maanyada ee carafta badan leh ee saas xumbada iyo caramaayada ma iskugu rugto. Balaa iyo kugu dhacday umu siigay, balaa iyo kugu dhacday.
Istaahil baa maqan soo maha? Istaahil bay ka faa'iidaysanaysaa. Haddii imika istaahil joog lahayd way bloog lahayd, ma ogtahay?
Ah, alla in adeertayaa maqan, waa runtaa.
Haa, usii calaamadii, waan usii calaamadii markaasay u timaado markay bloogto.
Ya. Ila soco, ila soco, ila soco, in adeertaya maha ka maqan, waa runtaa ya. Hadda magacaaga uu sheega ma isdhihi waysaa?
Adiga waxay ku leeyihiin adigay kugu socdaan bee.
Ya.
Adigay kugu socdaan, iska celi.
Sagale.
Hee.
Ilaaha ku dhaarta furuurteeda kore day abaayo dubur waxaa u qabtaa lo-aad summa Wallaahi dubur lo-aada u qabtaa.
Waa maxay?
If waxaas ninkii dhuuqi lahaa yaa la yaabana bale aniga weliba aadaan u jeclaa inaan naagaha afka ka dhuuqo taasoo kale uf bale kugu dhacday ur badan ya iimaanka alla kaa qaat. Haddana naag cajiro weyn oo cajiraha ka madmadow waa necbahay, ma fahamtaade? Uskudoo dhan ku haraayo noocaas waaye qoftaan waan kaa ballaarinaya. Sagale, ii waran adiga tiim istaahila taamiya waa zaad warkiisii wiil Cali Gaaf ma fahdaa? Hay mi maqle Zagal Online maxay gadaa Sagal Online tan? Online neef badana kaa buxuusiyey saaxiib fururuqda adiga miya?
Aniga.
Waraa dhammaanigeed igu soo kala qabata aniga maahe.
May, waa baroobay hayno, qurur badanaa socota.
Waa istaahil baa wax karinaysaa.
Adiga miyaa?
Waa istaahil.
Oh, istaahila wax karinayso, waaba ilooba. Laa ilaaha ila Allah.
Haa, istaahil waxbay karinaysaa. Falfaliiroo bay karinaysaa. Falfaliirooga imse mirir buu karsamayaa?
Filfiliir dheh, filfiliirowga maaha, filfiliir dheh.
Haa, imse mirir buu karsamayaa? Imse mirir?
Waxaa leedahay maan dhahay filfiliir iyo fuud awees isku fuuqa meel fadhow sida.
Haye, imise mirir buu karsamayaa?
Waxa uu ku karsamaa 18 daqiiqo gudahood, maadaama ay yihiin waxa la kariyow haayo maxaa la yidhaahaa, digir, wax digir oo kale.
Haa. Waa istaahil baa haddaba wax karinaysa, ma ogtahay? Bawlo, hadal, ii waran, maxaa haysaa? Meesha fadhiya.
Waa fiicanahay isaga, waa fiicanahay.
Maad seexatay?
Haa, sariirta iska jiifa, ma fahanti.
Haye, maxaa haysa caawa?
Wallaahi la iska daalan yahay, Sabti iyo Axad waxa waa la isgaraacaa moogta. Marka Isniintaan sugoynaa insha Allah.
Haa, shaqadii baad sugaysaa.
Ah, waxaa ii harayba saacado waaye, ma fahanti. Saacado kadib waxa waaye shaqaa la aada hadduu Ilaahay nafta nagu sameeyo.
Iska seexatay, waa xilli dambe. Jarmal maad joogtaa?
Maya, aniga Switzerland aan jooga.
Switzerland waa xaggee? Haa, waa halkan Jarmalka jaarkiisa.
Ah, Hindiya.
Iska seexo. Waa xilli dambe ku
Hindiya agteeda ku taalaa Switzerland.
Waan garanaya halay ku taalle. Australia igaga eekada, Australian moodi, laakiin Switzerland waan garanaya.
Ah, may darisaan nahay.
Haye.
Aawo falfaliirta aabanoo karis.
Falfaliirtii waa ii saaran tahay.
Maasha Allah.
Waa ii saaran tahay.
Falfaliirta caano maa ku cunaya marka caanaa lagu cunaayo. Caano ma ku taala?
Maya.
Caanay ku macda.
Caanan ku cunaayo.
Tayley.
Hee.
Wiil Cali Gaafo oo tolka oo dariskayga wuxuu dhahay iigu salaam walaashay, ma faham.
Wallaahi.
Wallaahi waa codkaagii maqlay.
Waa ku salaamayna adeertay, sharafii karaamo 114 saaintaa ku waay.
Sidoo kale inaadeen.
Waxaa waaye reer falfaliir far ku qaad cana dhinac disku sii, ninkii yaqaana yaqaan, cana la'aan xataa waa cunaynaa dhow sheeg.
Sax waa.
Abuur carabka saarayaa. Abuurka international.
Haa.
Sax waa.
Tayley.
Hee.
Hal guri ka waran Waceesle, Wacbuudhan iyo Harti isla degan yihiin. Soomaali ma rabtaa inay soo degto? Soomaali ma soo degi kartaa? Maxay kula tahay?
Haa, waa lasoo dhaweynaa.
Guri oo lix qol oo laba nin.
Halo, halo.
Sorry, we did not. Bitte drücken Sie 1 für Deutsch. Please press 2 for English.
Taleefon
Kuna ku jirto miya?
Mhm.
Wallaahi bilaahi talaahi ninkii Pablo intuu ku jiifaa usugana Pablo eh.
Baabla xalay hawadaa ku jirtee.
Yaa.
Xalay hawadaa ku jirtee, waa raaxaysanaysay.
Meela aragtay horta. Weekendiga waa halkii habeen oo weekend waa la iska raaxaystaa.
Walaa xalay.
Waa Buuba, waa Buuba miya saaxiibkey Pablo?
Haa, miigag iyo Sawaariikhda iyo wixii o dhan aa la kiciyaa habeenkii Axadda.
Diyaaradii oo Xasan Sheekh oo Al-Shabaabka ku dilaya yariista ahayd, kuwiin manoogtay u bixiyeen ciyaal Xamar. Bismillaahi raxmaan, kuwiin manoogto ya alaabtaas oo kale ma kacsan kartaa abti? Mala maqlaaya xatii, mafahad?
Sax.
Mhm.
Ma alaabtaas weli, diyaaradahaas weli ma gaarin aniga.
Sax.
Ah.
Wallahi laakiin style style her comment.
Sugi kari laayahay goorta Istaahil guri helayso. Talo Istaahil, bilahan soo socda ma helaysaa guri?
Insha Allah.
Laba maqsin maad qaadanaysaa mise saddex?
Yaaba.
Laba maqsin maad qaadanaya mise saddex?
Laba le ama hal, ama hal iyo hal maqsin iyo fadhigiisa iyo kushiinkiisa iyo musqushiisa.
Maasha Allah. Istaahil, guryaha sida loo raaraadsado, iyaga kuwa sooshiyaalka ma ku raadinaya mise adaa gaar u raadsanaya?
Ama labo. Yaa.
Adi ma gaar u raadsanaya mise kuwa sooshiyaalka idinka caawiya?
Ani job center aa naqda, sharcigaa hele.
Waan ogahay, laakiin kuwa meeshaad degan tahay ma kaa caawinayaan mise adaa raadsanaya?
No, adaa raadsanay, job centerta raadsoo ku dhahaa.
Haa, Istaahilda waxaan kuu sheegayaa, waxaa jira niman Turkiyo magaalada aad degan tahay joogo dilaalina, ma fahanta? Lacag yar baa loo laabaa, guriga iyaga ku keenaya.
Wallaahi aniga meeshaan magaaladeena shirtadaa ku taalo, shirtadaasaa guriga ku siinayso, aad guuraaya aad ka kiraysanay.
Shirkaddaa iska diiwaangelinaysaa bes.
Ayadaa guri hadduu banaan yahay soo helaan kuu soo diraayo.
Haa, mhm.
Style tusaale Ingiriiska ma aragta qofka oo hadda oo kaamka joogo waxaa la dhahaa nurse accommodation aa la dhahaa, ma fahamta?
Saa.
Qofkaas markuu uu sharciga usoo dhaco, maaragta warqadda oo la dhaho ogolaashayaa haysata Ingiriiska, wuxuu haystaa 28 days, ma fahamtay? 28 maalmood.
Saa.
Ma fahamtay? 28 maalmood gudahooda waa inuu dhaho meel hebelaa rabaa inaan ku noolaado, uu iska diiwaan geliyo. Tusaale hadda adigoo ku nool Berlin ah waxaa aadi kartaa Bonn, magaalo kale. Ma jirto magaalo Bonn la dhaho Jarmalka?
Haa.
Ha, waa wareejisan kartaa within 28 days waa Ingiriiska ya. 28 days hadday dhammaato, meeshii aad joogto le aa ku adkaysahe, ma fahamta adi? Tusaale hadda markii aniga oo sharci leeyahay Ingiriiska, haddaa London aado, dowladda ma itaakuleynayso hadda, ma fahamta?
Saa.
Laakiin marka aad sharciga qaato oo tuulo joogo, waxaa dhihi karaa reerkayga London ay jiraan ama dadaa af fahmaya London ay jiraan, automatic waa transfera laygu sameeyaa, ma fahamta?
Saa.
So marka tiina saas ma aha miya? Tiina adiga le waxaa rabta samaysaysa miya?
Maya, tayno magaaladeena Jarmal waxaa waaye magaalada markaas sharci lagaa siiyey 3 sanaad jooga.
Okay.
3 sano markaad joogto kadib aa meelo kale oo magaalooyinka waaweyn oo Jarmal ah u tuuri kartaa. Markaa 3 sano aa meesha ku dhamaysata halkan meeshaan dabalay magaalada sharciga lagaa siiyey.
Haddii marka magaalo kale aad tagtid, waa inaa ijaarato, wax xuquuqa kuma lihid areadaas.
Inaa ijaarto waa.
Okay.
Haddaa shaqaysatana waa ijaaranaya, haddaadna shaqaysana dadki ku caawin jiro, dowladda ku caawin jirtaad ku caawinaysa.
Istaahil, waxaad noo sheegtaa guriga mustaqbalka saa u gogli lahayd: cadaan, madow, buluug, casaan, dookhee jeceshahay? Bal noo sheeg.
Walaahi waxaa ka dhigi lahay oo kale sariirta caddaan, armaajada caddaan, fadhiga caddaan, maaragta rurudka meesha rurudka dhulka la dhigta caddaan oo shumac caddaan ah, rurud oo mara rurud oo yacni madow eh ma firaasho lahayn, caddaana ka dhigi lahaa ama jaalo jaalo. Fadhigana caddaan caddaan ama jaalo, sariirta caddaan ama jaalo, kushiintana qurux, adiga saasaa ka dhigi lahaa.
Walaa istaahil, nadaafadley baa tahay. Istaahil, ma ogtahay naag naag ka tagtunba cadaan dhigata horta? Istaahil, naagaha Soomaalida wada buluug bay dhigtaan, wada madow, cawlaan, cadaan ma dhigtaan.
Maya.
Gey, wax ma
Sheyga madow ma jecli because sheyga madow guriga hadduu xataa dhilqa ama caddaan bahal cayayaan uu kaaga aruuro ma fahmaysid.
Laakiin alaabta hadday caddahay oo fadhiga uu cad yahay waa fahmay.
Uskagaadka arka waa iska qabana markaaba.
Haa, rorod oo maaragta oo dhulka ku firaashan, hadduu rorod jaala ama rorod cadeys cadeys, shumac oo jaale ama shumac oo cadeys cadeys hadduu yahay waa fahmay bahalada bahala inuu kugu aruuray.
Laakiin saar markaad kuwana ilma dhasho kale, kuwaasina waa ilmaha way ku hawl badan yihiin, moogtahay, mustaqbalka insha Allah.
Ilmaha nadaafada barayaa dee oo ku barbaarinaya inay fadhiistaan, inayna boodboodin, inay wasaqda isku haleynin. Ilmaha adigaa waxaa barta waaye, waa lagu barbaariyaa ilmahaada inayna iswasaqeyn, mar walba nadiif ahaadaan. Waxaad ku dhahdaa oo kale dhar nadiif haddaad kuu xiro, ha boodboodin, meelaha ha iswasaqeynin, wasaqda waayaa leedahay, ur ur waay. Haddaa cunug u libisto oo dhulta ha fadhiisan, dhulta martuu fadhiisan raba saan dheh, notebook notebook.
Walaahi style hooyo fiican baad noqonaysaa, maasha Allah. Midda kale style waxaan kuu sheegay, carruurtan Yurub dibaddaaba badanaa lagu ciyaarsiiya, soo maaha? Meesha dibadda lala taagan yahayba.
Sax.
Halkaasaad la taagi lahayd, ciyaarta maad geyn lahayd dibadda.
Haa.
Maasha Allah, haa, walaahi style waa hooyo fiican. Ilaahay istaahile, Ilaahay awlaad baariyaa ku siiya, saaxiib.
Aamiin. Adi ilmo ma dhashee?
Saaxiib, haa, waan dhalay.
Haya.
Dee wakaa labaan haystaa, saaxiib.
Maasha Allah, haya.
Dee waa kaa, laakiin aduu hooyo gaariyaad noqonaysaa maadaama alaab cadaana dhiganayso, aad ilmahana dibadda ku ciyaarsiinayso mar kasta.
Haya, yalaxuu soo dhoobo.
Waa dhiba istaahiley fiir in adeer hal hees meeqaa noogu daaray? Hal hees araba.
Ya. Ma garat ya.
Waa ogahay inaa balansana.
Haa, marka haddeer raba iska adigu waa 6 saac iyo bar waaye, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Nin ma ciyaartay?
Fiir, midaa kuu sheegaya sheeko aan mar dhoweyd baan live soo galay hadda 15 daqiiqo almost aan live ama toban daqiiqo.
Meesha waa ii hagaagi weysaa, isku ogeynaya, waa ii toosi weyd, si kasta waa u dayay, si kasta waa fiiriyey walaahi, si kasta lambarkii waa fiiriyey, waa ii suura geli weyse walaahi, waa qaada waay.
Wallah. Sax. Haa, okay, may no problem, dhib ma laha, dhib ma laha, waa caadi, dhib ma laha, waa caadi, ma garat?
Waa walaahi qalbi ama qalad adiga wax u tirisay, inaa wax qaladaa laga yaabaa maaan.
Ya. Haa, waa macquul, haa, inay wax qaldameen baa macquula moogta, laakiin dhib ma laha, waa caadi. Insha Allah berri oo dhan baa isla joognaa moogta, berri baan wada hagaajinaynaa.
Yaa.
Berri oo dhan baa wada joognaa, berri baan wada hagaajinaynaa, ma fahamta?
Sax.
Ya.
Xabiibi.
Qalbi.
Waa kuu xiisa.
Aniga xataa zaaid. Saacado kooban, saacado kooban baa inooga haray inaan is aragno insha Allah. 3 saac kabacdi waa is arkaynaa, waa kulmaynaa insha Allah. Berri oo dhanna wada joogaynaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hawelwelin, ha fikirin.
Sax.
Waa kaasaa.
Berri muuda joodaynaa?
Haa, berri ilaa gelinka dambe wada joogina, soo maha?
Sax. Haa.
Ha, waadna ogtahay de inaan ballansannahay oo ya isla joogina.
Aad iyo aad.
Ha, marka waa kaasaa, ma fahanta?
Saxa waay.
Maxay leedahay?
Walaahi.
Caawa funaanad qurux badan baa ku xiran, maasha Allah.
Soo maaha?
Haa, waa shidan tahay caawa, nuurkaagaa baxaya.
Aada u mahadsantaha, baby.
Haa, ma fahanta?
Mahadsan tahay.
Inkastoo aragtidaada ee haddaa iigu dambeysay 2 saac 3 saac ka hor, haddana yacni markii aan saa kuusii fiiriyey waxaan dareemayaa inaan zaa'id kuuga xiisay.
Sax.
Hadda waa kaa.
Aniga waan ku xiisa, qalbi iyo xabiibi.
Ma fahantay?
Yaa.
Marka waxaa ku idhi qalbi, insha Allah falfaleerkaaga waxaaga iska karso, iska baashaal, waqti qurux badan qaado, dadkaaga la cawee. Ma taqaannaa, cabaar kadib aniga shaqadeedaan iskaga laabanaya wax yar kadib, ma fahmaysaa? Ya break time baa iskaga jira, kafeegaygaa iska cabaya sida caadiga ah. Fiiri, ma og tahay kafeega? Fiiri, may maqashaa kafeega maaragt? Eeg, kafeega waa wax balwada oo macaan aan laga maarmi karin.
Sax.
Sidoo kale adiga waxa ii tahay balwad iyo macaan baa ii tahay aanan ka maarmi karin. Kafeega xataa adaa iiga macaan badan. Balwadda keliya aan leeyahay waa kafee. Haddana ma taqaannaa sida kafeega adiga bes baa ii qabta.
Sax.
Waa kaasaa. Ma fahmaysaa?
Sidii tafayda maa kuu qabtaa?
Aad iyo aad, haa. Haddaanba ku waayo madax xanuunaa bay igu dhaceen. Ya.
Marashtoo kale.
Haa. Dadkan fiiri, dadkan ma dareemi karaan qalbiyadeenna iyo dareemaheenna iyo sida iskula shaqaynayaan dadka ma fahmi karaan moogta. Waa reer baadiye, weligood ma arkin dad isjecel, dad isku faraxsan, dad noloshooda ku mashquulsan, dad noloshooda wata. Waxay fiiri hal shumis ay shuminayso oo dee ma taqaannaa yacni oo jacayl iyo xiiso iyo waxa ay kaa tahay bay ku habsaamayaan oo ay dul istaagayaan. Ma fahmaysaa? Ya.
Sax.
Aslan de shumiskuna ceeb maaha xoogaa, inkastoo ay public nagaga dhacday, laakiin hadda kadib shumiskeenna xataa waa ka qarsanaynaa dada kale, ma warrabnaba. Yaa luuqaa la galaynaa hadda kadib. Fiiri, marka is shuminayno xataa kaamirada gacantaaba saaraynaaba sida caadiga ah. Wallah wallah, ummaddan ishooda Ilaahay naga qabto. Marka is shuminayno kaamiradaaba gacanta saarayna ama luuqa la aadaynaa.
Sax.
Ha, waa kaasaa, aad iyo aad soo maaha de xabiibi?
Sax xabiibi, sax.
Haa, jacaylkii baa intuu naga tira batay baa publicgii baaba isku shushuminaynaa. Waxaas waa jacayl bay naga tahay, xumaan nagama aha. Laakiin dhib mala, hadda kadib maaragtay waxeenna luuqa baa la aadaynaa. Public dhan waaba dhibsanay. Dadka TikTok, xataa TikTok iska baashaala idinku, annagu luuqa yagaan ku baashaalaynaa. Qabow baa lagu jiraa, winter baa lagu jiraa, bustayaasheedaan la hoos gelaynaa.
Sax.
Haa, waa kaasaa.
Walaa beentaa maahan.
Haa, bustaha fiiri, kaamirad soo gada oo bustaha nala soo gala. Ah, wallahi waxa dadka ka soo dhow ma taqaannaa qalbi inay kaamirad iyo waxa intay soo gataan inay bustaha xataa nala soo galaan baa ka soo dhow moogta. Saas wallahi ka soo dhow moogta.
Walaahi beentaa maahan, sax waaye, beentaa.
Ah, marka ha habsaanka iyo waxaasna waa loo baahan yahay. Fiiri, Soomaalidu horta midaa ku sheegaya qalbi, Soomaalidu haddaysanba ku caayin oosan adiga hadda waa aragtay 4 bilood baa la iska kin caayay, no problem. Haddeerna cayda waaba mararka qaar cayda waaba u xiisnaaba, way naga qabataa, ma fahamtid? Haddeer dhibu ma aragno, cayna waaba ka dhannahay, annagaa buuxnaa, caybaaba ka buuxnaaba. Soo marka jacaylkeenna, dhunkashadeenna, farxaddeenna ma wada soo bandhigayno. Dadka xaasidiinta oo bustayaasha iskaga hoos jira oo qaar cusbitaallo ku jira baa jira, qaar waxaa jira oo iska waalwaalan oo dhaqaaqay, dad xataa waxaa jira maaragtay xabsiyo lagu hayay oo cusbitaallo xabsiyo looga dhigay oo hadda la soo daayey oo iska caytamaya baa jira. Waxaasna waaba ka qarsanaynaa hadda kadib. Ha, innagaa isku mashquulayna.
Dad xabsiyo laga soo daayo oo dhaga hadlayo.
Oo ha, dad waali intii loo xiray oo dee waali ahaan loo xiray oo hadda ma taqaannaa meelaha Kongo Ha, la soo tarxiilay oo iska xanuunsanaaba way xirxirnaayeen, silsilado waaweyn baa iskaga xirnaa moogta.
Soo tarxiilay.
Oo waxaa arkaya iyagii baa TikTokta laga qabtay oo xabsi ahaan baa waxaa loo geeyey dhakhtarka waalida moogta oo muddo lagu hayay. Marka
Kadibna waa lasoo tarxiilay.
Kadibna meelahaasaa lagu tarxilay, meelahaasaa la iskaga tarxilay wadamada.
Sharcina waa loo diiday.
Haa, ummadaas hadda waxay baa ma taqaannaa iskaga kaa mashquulaysa. soo marka Fiiri, haa, hadda ma taqaannaa aniga adiga waxeenna luuqa aad iyo aad, ma fahanti?
Oo noo baraacayso.
Shaqadeenna waa luuqa. Ummaddaa kale soo maaha oo TikTokta hadda waalida la soo galay, iyaga ha u dayno. Dadka xabsiyada waalida markii hore loo geeyay oo soo laabtay aa uga baxay dhama, fahanti? Aniga adigana luuqa la aadayna waxeenna sida caadiga.
Haye. Xabiibi, haye.
Ma fahanti? Ah, ma garat? Ah, marka bal hadda bal waxay nagu caayaan baa arki doonaa. Markaan waxayna aan private ka dhigano, bal hadhow waxay nagu caayaan baa arki doonaa. Kolley hadda ka horna dee 4 bilood way naga laalaadeen, laakiin fursad baaba u diidaynaa in nagu caayaan. Inkastoo caayada hadda ay iska tahay, hadda caayada hadda ma taqaannaa waa caadi, waa la iska qaataa, no problem, waa la qaataa. Ah.
Maxaa la qaataa?
Xaalka waxaa waaye iska masax.
Xanjo.
Xanjada iska masax. Waa jeclaa inaa caawa falfaliirka kula cuno. Falfaliir baa i bartay, moogtahay?
Sax.
Ah, falfaliir. Mida kale, hal mid baa kuu sheegayaa.
Haye.
Hadda fiiri TikTokta buuqa ka socda iyo rabshada ka socota. Wallahi ani hadda laba reerood markaan fiiriyey, yacni oo aan fiiriyey iyo ciyaal Xamar, ciyaal Xamar horta waa wataa.
Waa dad goba. Ciyaal Xamar waa wataa, waa dad goba. Sidoo kale waxaa wataa reerka Abgaal la yidhahdona waa wataa. Wallaahi reer Abgaal oo i caynaya ama adiga ku caayaya ma arkin, ma garat?
Sax.
Sidoo kale reerkan reero badan baa jira oo aan dadka caayin, wallahi wallahi, oo ku taageeraya oo geemamka ku ciyaaraya, ku soo boodgaraynaya oo aanba ku caayin, ma fahanta? Waxaa hadda meesha ku dhex galgalanaya bilaayo waaye haddii rabo waa Oromo ciwaano soo qaatay, moogta?
Waa Soomaali Soo bartay.
Oromo. Soomaali xataa uma malaynayo inay yihiin, xataa Soomaali inay yihiin xataa uma malaynayo, ma fahanta? I think so. So marka qalbi qurxay, waxaasoo dhan jacaylkeena ka weyn.
Sax.
Wax walba, wax walba jacaylkeena ka weyn. Waa kaasaa falfaliirkeena inoo kari, waa ku dul cunaynaa.
Sax waaye.
Qaybteedana maaragtay TikTok de iisoo post garee.
Yaa.
TikTok iisoo post garee qaybteeda, haye dheh.
Falfaliirta soo maaha?
Haa, iisoo post garee ya ama ii dhig hadhow isha hadhow marka xaafadda imaadaa cunay, quraac ahaan baa u cunayaa, quraac ahaan.
Falfaliirti baan kuu dhigayaa, qalbi.
Maya, waa iska kaftamaya, waa iska kaftamaya qalbi, waa iska kaftamaya qalbi.
Ayaanta maxaa cuni?
Ma ogtahay asxaabay, maalin baa damcay inaan falfaliilka tijaabiyo baa damcay, ma ogtahay? Xoogaa baa ka cunayoo waxaan ku yidhi isla markiiba maa taqaanaa dee waa imari weyday, waa igu socon weyday, waa iska daayay ya, waa igu socon weyday, laakiin way macaaneed.
Falfaliirka Caynay qalbi.
Fiiri, laakiin way macaaneed, wallahi way macaaneed, way macaaneed,
Hadday macaanayd ayaanta maxaa u tarsan weyda oo cuni weyda? Marka hadda ani karsamay kula macaanaatay, qalbi.
fiiri. Laakiin adiga kaama macaana.
Otee dhib malo, waa kuu dhigayaa, tisiraa kuu dhigayaa.
Maya, aniga magaalka kasoo quraacanaya, anigu aroortii magaalka kasoo quraacdaa insha Allah.
Waa kuu dhigayaa Dhib mala, baby.
Isdiyaari bes. Fiiri, eeg, aroortii 5ta markay tahay mataqaanaa dee adoo diyaaraa ku imaada, haye dhimacaan.
Sax.
Si aan mataqaanaa isla markiiba dee u baxno, haye dheh.
Haye.
Ya.
Haye waay.
Ma fahan? Ah, marka berri dee waa og tahay ilaa waxaan halka kama sheegayo, luuqa dee iska soo qabanayna insha Allah.
Yaa qalbi?
Luuqa, luuqa insha Allah.
Maxaa soo qabanaynaa?
Luuqa, luuqa insha Allah qalbi, snaapka dee.
Qalbi.
Adi hadda leefkaaga waa caadi, iskaga jir, baashaal, qaraaxayso. Bahashii kalena waa hagaajinaynaa berri markaa ku imaada hagaajinaynaa, haye dheh.
Haye, fiiri.
Hee.
Koofidii aa waa xirneed, aa xiranays, maxaa u xiran weyday?
Koofiyadda waxaa uga imaaday hoos baa uga imaaday. Qabow ma jiro noo de, qabow ma jiro noo. Koofiyadda waa ka imaaday noo, qabow ma jiro noo.
Ee timaha maxaa saliid u mari weyda, qalbi?
Waxaa marsaday jeel baa ii marsan, jeel baa ii marsan.
Maxaa tiri, qalbi?
Jeel baa ii marsan, jeel.
Walaahi dheh.
Wallahi, wallahi.
Goormay marsatay? Waa kula jooga daay, mana arkin.
Dee haadi galabta markaa isla joogna dee adaaba ii marinaya, ma ilowda? Fiiri, astafurallah.
Goormay kuu mariyay ani?
Ee galabta ma ilowda ya?
Walaahi dheh.
Ah. Ma fahanti?
Oo cada.
Fiiri.
Hee.
Sheeka ku hayaa. Mar dhow maaragtay TikTokta iyagoo dadku indhoo fiiri, aniga adiga arooskeenna maaragtay hadda kadib xaflad waxaan qabsanaynaa weyn baa TikTok ku qabsanaynaa mar dhow.
Walaahi dheh.
Hool baa soo kiraysanaynaa, dadkan soo nafta nooma keenin haadhe, hool baa soo kiraysanaynaa weyn. Waxa waaye mataqaanaa aroos khatara baaba ku dhiganaynaa, taash baa kuu soo gadayaa, suud baan soo gadanayaa, halkaas iyagoo dadku noo jeeda baaba aroos dhiganaynaaba sida caadiga ah. Fanaaniinna waa ballansanaynaa.
Walaahi dheh.
Adiga fiiri, adiga fasax baa helayaa mar dhow insha Allah.
My God.
Bil kadib fasax baa helayaa, haa.
Oh my
Bil kadib fasax baa helayaa ya.
Oh my taroor.
Ha, oh my dad, oh my drawer, oh my drawer. Taash baan kuu soo xirayaa oo kusoo fariisanayaa like a queen, boqorad camal, boqoraddii Abgaal adoo matalaya baa halkaas taaj intaa kusoo saaro ba aroos khatara kuu dhigayaa. Haa, ma fahanti?
Yey, sax.
Ha, marka dadakan fiiri, dadkan nama yaqaanin moogta, dadkan nama yaqaanin, laakiin waa isbaraynaa.
Sax.
Ha, marka insha Allah bil kadib aroos khatara baa dhiganaynaa, waa baashaalaynaa, waa qaraaxaysanaynaa. Waxa waaye noloshana horey baa u wadanaynaa. Waxyaabahan hadda TikToktana waaba iska daynaynaaba. Nolol new life baan samaysanaynaa, nolol tan ka duwan baa samaysanaynaa insha Allah. Wallahi nolol fiiri, nolol middan ka duwan baa samaysanaynaa oo aniga adiga bes khaas noo ah baa samaysanaynaa hadda kadib insha Allah. Ya.
Sax.
Waadna dadkuna way arki doonaan. Dadka hadda fiiri, dadka hadda hadhow markay noo xiisaan ee iyagaana tabi doonaa. Hadda iska daa ayadhe, dadku iyagaa hadhowna tabi doonaa. Markayna tabaan ay dhahaan soo laabto, soo laabto, markaasaa arki doonaa. Laakiin hadda nolol khaasa aniga adiga bes ah oo aan TikTok ku jirin, TikTok dhan afkaa ka taagaynaaba.